Israbta oo midnimo rabta oo wada shaqayn rabta oo walaaltinimo rabta. Kismaayo waxa ka dhacay mithaal wey. Shabeelle Hoose midda ka socota ku dar. Dhulka Khaatumo waxa ka dhacay waad ogtii. Gobollada dalkoo dhan colaado ayay ka abuurtay meeshii laga rabo inay dib u heshiisiin iyo nabadeyn ay aslaaxiso. Dhibaatada markaan sheegay kadib, Soomaaliya muddo dheer ayay kala maqneed sidii dowladdii hore uga burburto militariga ahayd. Waxaa mideeyo isu keenay axdiga federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed oo lagu ansixiyey magaalada Embagati ee dalka Kenya. Dowladdii ugu horreysay ee ka dhalatay ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweynaha ka ahayna waa tii geed dheer iyo geed gaaban u kortay oon ra-iisul wasaaraha ka ahay in caasimadda kursi qaran la dhigo. Dhowr iyo toban sano ayaan malaynayaa, 15, 16 sano ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha noqday. Qarannimadii Soomaaliyeed oo heehaabaysa cirka ku shareerana cid ka soo dejisa la waayay ayaa dowladda Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka ahay oon prime ministerka ka ahay ku soo dejiyeen Villa Soomaaliya. Ciddii xukunka nooga dambaysa inay halkaa kasii wadda ayaanu ku rajo weyneyn kuna faraxsanayn. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisii meel wanaagsan bay gaarsiiyeen in Muqdisho la isku doorto maalin cad ee madaxweyne Soomaaliyeed ee lagu doorto Muqdisho la helo dhowr iyo 20 sano kadib. Haddii marka dowladdii sidaa loogu hanka weynaa ee ummadii dagaal iyo colaad iyo isku dir iyo kala fogeyn ay u horseeday, ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeedu u dulqaadan maayaan. Kismaayo dagaaladii ka dhacay waxaa sabab u ahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay u weheeday inay abaabusho. Marka ugu horraysay waxay u dirtay deegaanada dad aan ka soo jeedin oo siyaasiyiina. Waxba waa la gaari waayeen maamulkii kumeel gaarka ahay ee uu hogaaminayay Axmed Madoobe. Shir ayay qabanqaabsatay ummadda saddexda gobol degta, iyadoo rabta inay dowlad goboleed dhisan. Dowladdeennii sharafta laheed ee kusoo dhowaada kaaleyna hogaamiye ayaa 6 bilood loo sugayay. Waa tegi waayeen, waxayna ka badi waayeen ma aqoonsanin iyo ma rabno. Markii doorasho ay galeen, ay madaxweyne iyo ku-xigeen doorteen, ayaa dagaal lagu abaabulay. Waad ogtihiin, waxba idinkama qabsamay, saxaafadduna waa ogtaha, ummadda Soomaaliyed ogtaha, caalamkuna waa ogyahay. Dagaalkii halkaa ka dhacay waxaa sabab u ahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Mas-uul Soomaaliyeed baan ahay, waa ku celinayaa. Anigu kursiga ra-iisul wasaarahan ka degay, mas-uuliyaddii Soomaaliyeed kama digin. Xil baa naga saaran dalkan, wax u baranay, siyaasiyiin baan u nahay, ummaddeennaa na rabta, warkeennaa la maqlaa. Waxaan leenahay ka jooga, waa ku celcelinaynaa, war jidka aad ka leexateen kusoo dhacan leenahay. Hadday kusoo dhici waayaanna xoog kuma qabsan dalkee, waa la doortay, ummadii dooratay ayayna talada u taalla.